Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Maxamuud Cabdi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah guddoomiyaha degmada 31-ka May ee xisbiga Kulmiye. Waxaa fooda inagu soo haysaa 18-kii May oo maalinta berriya insha Allah loo dabaaldegi doono. Somalilandna way 30 sano jirtay markaa la eegayo intii jirtay. In Maxamuud, sideed u aragtaa in Somaliland 30-kaas sane ay jirtay, maxaad is leedahay wax la taaban karo oo u qabsoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta telefishinka Ariel ee ugu horeeya agaasime Axmed Khaalid iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta dowladda ee ugu horeeya madaxweynaha qaranku, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan golayaasha qaranka. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa munaasabadda 18 May oo maalinta berri nagu soo beegan oo Somaliland iyo qarankan aynu ka tirsannahay uu 30 sano jirsaday. Runtii guul iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in halkaa laga sii wado oo nabadda iyo barwaaqada Ilaahayna siiyey aynu ilaashanno, insha Allahu tacaala. Runtii waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo ayna halkan kusoo koobi karin. Waxaa ka mid ah dhinaca horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay oo aad arkayso maanta, waxa weeyaan mashaariicda waddanka ka socda, hadday tahay kuwa dekeda Berbera ka socda iyo hadday tahay infrastructureka waddooyinka runtii la sameeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dee waxa weeyaan dadku ay iskood wax u qabsanayaan oo waddanku dhismayo oo lagu soo hiranayo oo runtii waxa weeyaan dadku ay horumar ballaadhan wadaan. Dhinaca ka waxbarashada oo waxa weeyaan runtii iyaduna waddanka adeega waxbarashada oo wada gaadhay oo ad arkayseen mashaariicdii maalintii dhoweyd madaxweynaha qaranku furayey, 106dii dhisme ee dalka laga fuliyey. Sidoo kale dhinaca siyaasadda haddaynu eegno, xidhiidhkeennii aynu caalamka la lahayn waad arkaysaan inuu maalinba maalinta ka dambaysa kor sii kacayo oo maqaamkeennii uu sii socdo. Runtii horta maqaamka madaxweynaha qaranka lagu qaabilay cid walba way arkaysay, waana la arkayay sida loo soo dhoweeyey oo waxa weeyaan madaxdii caalamka iyo madaxdii geeska iyo madaxdii Afrikaba si la mida loo soo dhoweeyey. Waad arkayseen waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xuseen Maxamed Xuseen Rooble, dhammaan si la mida sida madaxda geeska Afrika loo soo dhoweeyey iyo si welibana ka milga badan ayaa loo soo dhoweeyey. Waa idinka arkayay dee warbaahinta gudaha ee Somaliland siday u qaadaadhigaysay, sida looga falcelinayey. Runtii waxaan odhan karaa geopoliticska Geeska Afrika Somaliland si fiican bay oola jaan qaaday. Waanaynu arkaynay dee heerka uu runtii ahaa madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Sidoo kale waxaan dowladda Jabuuti uga mahad celinayaa in maanta ay garatay maqaamka aynu geeska kaga jirno iyo sida jaarnimada iyo waxa weeyaan walaaltinimada inaga dhexaysa iyo sidaynu mar walba dee u nahay laba dal oo waxa weeyaan iskaashan karaa. Aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii isna meeqaamkaa fidiyey oo runtii gartay muddada intaa leeg in Somaliland ay tahay dee dal goba oo runtii ka mudan in saa loo soo dhoweeyo. Somaliland 30-kaas sanay jirtay way buuxisay shuruudihii ictiraaf lagu siin lahaa oo dhan, laakiin markaynu eegno dee caalamka ictiraafku runtii dee wax markiiba la yska bixiye maaha, waa wax wax badan la eegayo. Waxaanan jecelahay in iminka aynu qarka usii saarannahay oo runtii 30-kaa sanaba aynu kolba meel ka sii gudbaynay, oo markaa aan isleeyahay iminka waa daaqadumu iminka inaga saaran yahan isleeyahay, insha Allahu tacaala. Si fiicanna waa loogu socdaa oo ma odhan karno waa laga gaabiyey, laakiin waa step by step oo insha Allah dee wax maanta gudaheennii iyo Geeska Afrika iyo dalalka inagu dhow oo dhan dee wayna aqoonsan yihiin oo waxa weeyaan xidhiidh bay nala leeyihiin, innagaa u tagnaa, siyaasadeenna isku furan, xafiisyay nagu leeyihiin. Marka waxa weeyaan tii guud ee officialka ahaydna insha Allah waanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay noo timaado.
Isbeddel siyaasadeed oo geeska oo dhan ka socda, Somaliland sideebaa la odhan karaa way ula jaan qaadi kartaa siyaasadaha kala duwan ee isbedelaya ee ka socda Geeska Afrika?
Runtii waxaan odhan karaa Somaliland door shariifay kaga jirtaa isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda, waayo waxaynu arkaynay qaabka runtii iminka oo kale Jabuuti sidii la isu dhexgelayey, Kenya oo kale xidhiidhkii ay la soo yeelatay Jabuuti Somaliland oo inay diyaaraddii Jabuuti Kenya Airways ay duulimaad ka bilaabayso, Qatar oo kale waynu ogeyn inay noo timido, iyadana waxa weye diyaaraddii Qatar bilaabayso. Marka waxaan odhan karaa si fiican baynu ula haysanaa isbeddelka geeska ka socda.